Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idinla wadaagaynaa qiso aad u cajiib ah. Qisadan ayaa waxay ku saabsan tahay qiimaha ay leedahay inaad mar weliba Alla uga mahad celiso nicmooyinka uu ku siiyey. Qisadan ayaa waxay ku dhacday nin 70 jir ah oo Allah subxaana wa tacaala siiyey hanti fara badan. Ninkani ayaa wuxuu ku noolaa nolol aad u wanaagsan, balse Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu ninkan imtixaamo. Maalin maalmaha ka mid a, odaygan oo fadhiya xafiiskiisa ayaa waxaa ku dhegtay kaadida. Suulidii ayuu galay, balse waxba way ka imaan waayeen. Aad ayuu xanuunsaday. Kadib carruurtiisa ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "War waan dhima rabaa ee iga soo gaara." Carruurtii waxay soo kaxeeyeen gaari ambalaas ah, isla markiina waxay ula carareen cisbitaalka ugu weyn ee ku yaal dalkaas. Waxaana la geliyey qolka ugu fiican isbitaalka. Kadibna waxaa loo yeeray dhakhtarka ugu aqoonta badan. Kadib waxaa la geliyey saalada. Dhakhtarkii cabaar ayuu la tacaalayay sida uu kaadida uga keeni lahaa, balse wax yar kadib ninkii waxaa ka yimid dhiig aad u fara badan. Kadibna kaadida ayaa ka timid. Muddo daqiiqada kadib dhakhtarkii saalad ayuu ka soo baxay. Welashii uu odayga dhalay aad ayay uga murugeysneed aabbahood. Dhakhtarkii markii uu ka soo baxay saalada ayay welashii waxay galeen saalada, waxayna arkeen aabbahood oo qoslaya maadaama uu xanuunkii daayay. Kadib ayagoo aan wareysan xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay ayaa waxay soo aadeen dhakhtarkii, waxayna bilaabeen inay ammaanayaan ayna uga mahad celinayaan wanaaggii uu sameeyey. Waxayna siiyeen lacag aad u fara badan. Waxay u soo laabteen aabbahood, balse markii ay u yimaadeen ayay waxay arkeen arrin ay aad ula yaabeen. Waxay arkeen aabbahood oo iska oynaya. Aad ayay ula yaabeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Aabbow, maxaa kugu dhacay? Hadda adiga oo qoslay ayaan kaa tagnay, waxaana kuu nimid adigoo oynaysa. Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Dhakhtarkan aad ayuu i xanuujiyey, jirkaygana dhaawac ayuu u geystay, kadib kaadida ayuu iga keenay. Balse waxaan la oynayaa waxay tahay, waxaan jiraa 70 sano. Maalinkii aan dhashay ilaahay hadda Allah subxaana wa tacaala kaadida ayuu iga soo saarayay. Wax xanuunna ma dareemeynin, caafimaad ayaan qabay. Weligeena ma xasuusin nicmadan oo Alla isiiyey subxaana wa tacaala, balse maanta ayaan ogaaday nicmadan qaaliga oo Alla isiiyey subxaana wa tacaala. Waxaana waajib uga ah inaan mar weliba Allah subxaana wa tacaala uga mahadnaqo nicmadan qaaliga ah." Qisadani waxaynu ka qaadanaynaa inay habboon tahay inaan mar weliba ku shukrino nicmooyinka uu Allah subxana wa tacaalana siiyey, isla markaana aan uga mahad celino. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Haddii aad ku shukrisaan nicmadeyda, waan idiin siyaadinayaa, balse haddii aad ku kufrisaan nicmadeyda, cadaabkayga waa uu adag yahay." Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkan riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.